Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a caasimadda deegaanka Tigray, waa magaalada Makale, waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo xogaga Tigraygu ay halkaasi ku yeelanayaan, waa madaxweynta TPLF oo laga sugayo inay ku dhawaaqaan gebi ahaanba dagaal ka dhan ah dowladda Itoobiya. Tigrayga ayaa shirkan ugu magac daray shir looga hadlaya xaaladda dalka Itoobiya ee cakiran iyo dagaalada sii kordhaya iyo gebi ahaanba eedeyn dhowaan uga timin dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale dagaalo aad u khadhaadha ayaa ka soconaya duleedka caasimadda deegaanka Amxaarada, waa magaalada Baxardaar, iyagoo ay xogaga Amxaaradu ay saldhigyo dhowr ah ay ka qabsadeen militariga dalka Itoobiya, saanad culus oo militarina ay gacanta kaga dhigeen. Middan ayaa cabsi weyn ku beertay gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale magaalada Guji ee deegaanka Oromiya waxaa iska soo dhibay dagaalyahano tirabeela oo ciidanka ka tirsan OLA, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhoweeyey. OLA ayaa waayadii ugu dambeysay wajahaysay dagaal culus oo uga imanayay dhanka militariga dalka Itoobiya. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa Cagjare ayaa qayladhaan afka furtay. Gebi ahaana madaxweynuhu wuxuu wajahayaa xaalad aad u adag oo siyaasadeed oo uga imanaya mucaaradka iyo dhaqanka deegaanka Soomaalida oo Addis Ababa ku karkarinaya ama gebi ahaanba door bidaya in Mustafa xilka laga qaado. Waxaa dhowaan madaxweynuhu uu niyadjab weyn iyo fashil weyn kala kulmay shirkii Addis Ababa oo dowladda federaalku ay diiday qof ka socda inuu kasoo qayb galo, isagoo codsi u dirsaday maayarka Addis Ababa Axmed Shide, Aadan Faarax, saraakiisha dhammaan, xataa Xasan Macalin oo wasiir ku-xigeenka ah dowladda federaalka, madaxweynahana ay aada iskugu dhow yihiin, ururka ONLFna horey uga tirsanaa, haddana ka mid ah xogaga taageersan Mustafa Cagjar, ayaa loo diiday inuu ka qayb galo. Madaxweynuhu niyadjabku halkaasi ka soo qaaday ayaa wuxuu yidhi gebi ahaanba cidna cadaadin doonta ma jirto, dagaal baanu qaadaynaa, xabsiga ayaanu u taxaabaynaa cid kasta oo naga hor timaada. Sidoo kale suldaanka beesha Ismaaciil Gumcadde ayuu ku eedeeyey dil dhowaan ka dhacay Wardheer oo lagu dilay 6 nin oo magtoodii la kala qaatay, saan ogeyn 900 oo halaad lagu kala qaatay ka badan. Ayuu wuxuu yidhi suldaanka ayaa ka dambeeyey, asaga ayaa dhibaatada gobolkaasi ka geystay, haddana Addis Ababa ayuu ku mudaharaadaya. Madaxweynuhu si xanaaqa ayuu hadalkaasi si lama filaana uga soo fakaday. Dadka ayaa ama kaag iyo ay ku noqotay wax la yaab leh inuu madaxweynuhu sidaas u hadlo ama boog la soo daweeyey inuu mar kale uu si maaragtay uu gebi ahaanba uu ka qaado ee shaaca, mar kalena ay dadku xiisad ay dareemeen. Sidoo kale andhaho Faarax Macalin waa xildhibaan laga soo doorta magaalada Dhadhaaba oo ka qayb galaya xafladdii ururka ONLF ee ka dhacday maalinimadii shalay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa yidhi ONLF iyadoo guulaysanaysa dalka inay qabsatana qarka u saaran ayay gebi ahaanba siyaasad xumo awgeed yay si weyn u fashilantay. Oo wuxuu yidhi TPLF oo Addis Ababa ka baxday kusii qulqulaysa maqale, dalka oo lagu kala guurayo, dadkoodii oo wax hogaamiyala oo sugayo hoggaan Cabdi Iley oo asna carar qarka u saaran ayay ONLF Itoobiya isku dhiibtay. Wax la aqbali karana ma ah inay maanta mar kale ay dhahaan boorka ayaan ka jafaynaa oo marba marka ka dambeeya dadka dubbaan horle loo tumo. Sidoo kale haddaan dhankayo Soomaaliya aadno, Mahad Salaad ayaa la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka tirsan xogaga samata bixinta dalka Soomaaliya. Xoga ayaa sheegaya inuu fariin uu ka siday madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah in xilal iyo maaragtay ballanqaadyo waaweyn uu ka siday madaxweynaha inuu ula tegay Cabdiraxmaan Shakuur, inkastoon weli la shaacin waxa ay ka wada hadleen. Sidoo kale Mahad Cambaashe ayaa gurigiisii lala wareegay, dagaal yaana lagu qaaday siday xoguhu ay sheegayaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Beled Xaawo ayaan ka maqnayna warkeena kheyray. Barnaamijkan waxay kala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Ee Gooni uu barnaamijka kusoo dhowow, waan usoo laabanaynaa Muqdisho xaaladeeda iyo Mahad Cambaashe oo gurigiisii lala wareegay.
Iyo xaaladda guud ee siyaasadeed ee Soomaaliya ee qasan. Laakiin waxaan ku horeyna dhanka iyo Etoobiya. Aandhahro caasimada waxaan tegaynaa deegaanka Tigray, Maqala. Maqala kulan baa ka socdaa laleeyahay. Gebi ahaanba madaxyooyinta TPLF ay isku ballansadeen oo ay leeyihin xaaladda dalka iyo waxaan ka hadlaynaa eedayntii dowladda ka timid. Waxaa laleeyahay waxaa ku dhawaaqi doona xog, waxay sheegay inay ku dhawaaqi doonaan dagaal ka dhana dowladda, maadaama ciidamadooda laba jeer lagu eedeeyey inay gobolka Axmaarada soo galeen kana dagaalamayaan, dagaalka hadda socona qayb ka yihiin. Si toosay u caddaysan doonaan baa laleeyihin inay Addis Ababa ay gelayaan oo dagaalkan uu si toosa u bilowdo ayay shaacin doonaan baa laleeyahay.
Shida waa mahadsan tahay. Horta Fano iyo nimankan la yidhaha TPLF iska warqabaan oo niman hadda maanta smoog ma ahayn, siyaasad ahaan ay ka midaysan yihiin, xagga dagaalka oo ka midaysan yihiin. Sidaa daraaddeed shirarka u socday TPLF iyo saraakiishooda wuu soo gabagaboobay, waxaana in inta badan laga wada hadlayay waxay ahayd sidii Abiy Axmed iyo maamulkiisa laisaga celin lahaa, xukunka looga tuuri lahaa, Addis Ababa loo weerar. Marka qorshooyin badanaa u degsan, qorshooyinkaas ayay ka hadlayeen. Dee Abiy Axmed iyo maamulkiisana waa ogeeday oo Addis Ababa ay shir ku yeesheen oo dhowr maalin u socda, ayagana waatay go-aanada kasoo saareen. Tanna tiyay daba socotahay oo jawaab ayay ka bixinayaan. Marka waxay leeyihiin anagu haddaana TPLF horaa ballan noogala baxay, in maanta nagula eedeeya gobolka Amxaarada ka dagaalamayaan arrin saxa ma aha, laakiin ugu dambeyn waxaan ku qasbanaan doonaa inaan weerar qaadno oon ismuujino, maadaama eedaba aysan naga dhammaaneyn, dulmi weynna naloo geystay oo aan xasuusano ilaa 7 sano oo Abiy Axmed joogay dhibaatada ay soo mareen iyo xasuuqa loo geystay ay weli ay qalbigooda ka go'i laadahay. Sidaa daraaddeed hadda go-aan ayay gaareen oo ah inay markaa Addis Ababa weeraraan oo Abiy Axmed waxay yihiin ay tusiyaan hadda iyo kadib iyo colaad horleh dalka Etoobiya inay geliyaan, maadaama Abiy oo marar badan isku dayay inuu Humeere ciidamo u daabulo, meelo kale ciidamo geeyey, gobolka maxaa la yidhaha Canfarta ciidamo geeyey. Intaasoo waxaan uga dal leeyahay in sidii TPLF loo cadaadin lahaa ama culeys badan loo saari lahaa. Marka saraakiishaas shiray go-aankoodu wuxuu yahay dagaal ilaa Addis Ababa in la socdo, break aan la qabanin, lana soo afjar Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayuu yahay. Faana sidoo kaleeta ayadana qorshahaasoo kale wadataa. Marka waa fikir midaysan, waxaana kasii dambeeyo.